Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud, ayaa xalay ka qayb galay munaasabad loogu dabaaldegayo 1da Luuliyo, ah maalintii ay xoroobeen gobolada koonfureed Soomaaliya iyo midoogii waqooyi koonfur, oo lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Munaasabadan ayaa waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdi Baale, wasiirka wasaaradda warfaafinta hanuuninta dadweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka, wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, wasiirka wasaaradda dekedaha, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaaya, tacliinta sare, gudoomiyaha degmada Kismaayo iyo ururada bulshada rayidka. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qaybgalay munaasabada ayaa muujiyay dareenkooda ku aadan maalintan 1da Luuliyo iyo ahmiyadda ummadda Soomaaliyeed u leedahay.
Waxaan hambalyo u dirayaa baaweynta Soomaaliyeed meel kastoo joogto, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxaa kaloo hambalyo aan u dirayaa 13-kii SYL ee Soomaaliya xurriyadda gaarsiiyey ubadkoodii meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa kaloo hambalyo aan u dirayaa xafladda quruxda badan ee la soo agaasimay dadka aan caawa madaxooda aan ku fadhinna halkaa ee dhaxanta iyo kaneecada ku jira iyo dhufayska, ayagana waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaan hambalyo u dirayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, qof kastoo Soomaaliya. Waxaan ugu hambalyaynayaa munaasibadda 1da Luulyo oo 62 jirsatay markii dalkeenna ay midoobeen gobollada waqooyi iyo koonfureed, isla markaana Soomaaliya oo dhan ay ka kacay gumaystihii Talyaaniga iyo Ingiriiska, oo hadda ay ka soo wareegtay 62 sano. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo. Ilaahayna waxaan uga baryayaa sanadka sanadkiisa kale guul.
Farxadda iyo aan ku wada qaadanayna reer iyo maxay ahaydey feestada aan ku feestaynayna 1da Luuliyo, dhammaantiin waa salaamantihiin. Salaan ka bacdi, maantoo kale waa maalin weyn, waa maalin aanu ka qaadannay xorriyaddeenna isticmaarkii koonfur iyo waqooyi gumaysanayay, haddana aan midownay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, soo dhowaada. Waa maalin guul ah, waa maalin farxad noo leh.
Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo munaasabada soo xiray, ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha danaynayay inay ku soo bannaanbaxaan, qiimeeyaan maalintan qiimaha weyn leh oo Soomaaliya gumaysigii ka xorowday, oo Soomaaliya caalamka ka mid noqotay, oo Soomaaliya isbeteshay, oo Soomaaliya saldanadeeda iyo dadkeeda sharafteeda intuu soo dagaalantay ay ku xasuusteen, oo calankii gumaystaha inta la dejiyey calankaa quruxda badan oo buluuggaa la saaray, iyadoo ay ka horraysay 26-ka Juun oo gobollada waqooyi xorriyadda heleen. Una mahadcelinayno muddo 4 casho gudahooda mas-uuliyiintii dhalisay gobollada waqooyi in calanka Ingiriiska laga xoroobo intay fakireen ay goosteen inay Soomaaliya midowdo oo 1da Luuliyo la midoobo oo hal calan iyo hal xorriyad ah iyo hal dal iyo hal ummada iyo dastuur la wada samaystay oo lagu wadaysan yahay go'aamiyey. Inta nool iyo inta dhimatayba sharaf weyn bay Soomaaliya agteeda ku leeyihiin.
Maxamed Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.